Waxaa la saraakiisha Puntland dhexdeeda ee federaalka u joogta hata ha soo gasho. Waxay soo qaadanayaan amar dagaal bay soo qaadanayaan. Annaguna amar dagaal baan hadda qaadan. Aqoon reer hebel baananu aqoon, wejigaan ka calaamadinayna, ma garata? Indhaha kaan saara walwuusu u noolaanay. Haddii nimanka annaga cidi la xiriirayso oo cidi wax la dhisanayso, annaga reer Muduga yaa deris la ah, dhalinyar la ah, wax walba la ah. 40 wiil buu wuxuu uga soo cararay meesha la yidhaahdo Tukaraq. Dad baa waxay leeyihiin jaranka yaa siiyey garaadahan ina Diyaano. Wuxuu ku dhashay burkii SSDF, 10 kiishoo bura baanu ku dhisnay reer 70 bay marahayaan duubka taliya. Haddaan magaca lagu taawilay tiradu waa yac. Ninkii taashka soo iibsada tira binaana waa raggii maanta loodahaa isimaanu nahayo Xasan Baraf la sawiraa wey. Talada meeshu ka maray waa u tilmaan qorane waroy tacabka iyo layrka iyo amniga toonka wadayaal iyo nabadda lagu taajirayba waa tilkaayaane. Turunturada ayaa loogu dhici tiila soo maray. Tallaahaan ku dhaartay iyo rabbigii taajirka ahaaye jaajuuska tabartiisu waa marka oo dadka muwaadiniinta ah reer Puntland ka codsanaya oo Puntland dadkii u soo halgamay ka codsanaya, ha u aamusinina. Waxaa la gashaantay aamuskaa lagu meeshaa layga iyo sheerka inaad kala daashaan oo Xasan iyo inta taageersan iyo dadka waxaa weeye dabadhilifka oo waxa weeye aanba soor, waxaa la yidhi xoolo quureed waa la qaataa, laakiin soor quureed lama qaato. Inaad gaarsiisaan meel walba ku tuudhaan baan idinka codsanaya. Salaamayaa Gooshi Media, anigoo ah Abwaan Xasan Cabdi Yaqub Saaka. Waxaan ka hadlayaa bayaan. Waa bayaan Soomaaliyeed, waana bayaan ku socda khaas ahaan reer Puntland. Bayaankan oo kale waxaa la yihahdaa SOS. Waa tiriri taarara tiriri tiriri taarara tiriri tirirararid, waa SOS, waa meesha u dambaysa wey. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Puntland dhammaan, wayd salaamaya. Salaan kadib, muddo 2 sanaa waxaa weeye Puntland goboladan Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso oo Puntland iyaga ay u dhalatay, Gaalkacyo uma ay dhalan, Puntland iyaga ay u dhalatay. Laba tuulay ahaayeenoo midna la yidhaahdo baabuurtu ayan aadi jirinba, midna aada og tihiin markii Puntland la dhisaayey laga waayey hal hoteeloo laga seexdo. Maantana labaduba waa Washington. Waxay bilaabeen 2 sano hadda gudahood inay jabhad ka furaan dhabarka Puntland oo la yidhaahdo arwiilashii baa tuuryo bilaabay, jamcaalaa tuuryo bilaabay, hebel baa jamco biyaa, heer dilyaanaa wada. 38 qof baan la bixin, ayagii la soo xirin. Boosaaso iyo waxaa ku dhintay Garowga. Taas Puntland baa ku eedaysan oo waxay ugu eedaysan tahay dee sharciga dadkii horgeyn lahaa wax ka qaban lahaa wayaga. Waxaan leeyahay waxgaradka Garowe iyo waxgaradka Boosaaso, labo ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno. Waxa weeye markaad wiilashiinniina jabhad dhabarka fadhida tahay ay u burburinayaan Garowe, caasimadna aad rabtaan iskeeni mayso. Dadka Boosaasoodna saasoo kaleaan leeyahay. Waa labada reer oo ay qusayso, Boosaaso iyo Karkaar iyo Garowe. Dadka kale waa ka xalliiba. Waxaa kaloo aan arkayay niman maaqaabala qaadatee iyo kala bayr hadda ka dhawaaqaya Puntland wax lagu dhisay ma ayoga. Haddeeray maqleen, may maqlaysaa? Haddee wax walba tilaabo haddaan la qaadin oo aan tilaabo kulula qaadin oo aan madaxa laga jarin, waxa weeye qof waliba wuxuu rabuu samaynayaa. Midda kale, wax Puntland ka hadlaya oo le war Puntland ee tuuga jawaajiista laga qabto, Puntland saa hadlaya, afar nin baa jira. Nin waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cabdibare Jibriil oo Nairobiya meelaha ka hadla oo xildhibaan hore ahaa. Nina waa Senator Faroole oo markuu arko waxyaabaha rabay waddanka in lagu soo xadgudubka ka hadla. Nina waa Islaan Ciise, nina waa Siciid Dheere. Wuxuu yidhi Islaan Ciise geelow geedaha hoos dhugo. Ma ay fahmin marka nimanku hadalka ku yidhi, ma ay fahmin. Waxaad haysataan eega bay ahayd, ma ay fahmin. Waxaan leeyahay marka dhangado waa dharaar. Hadda waxaa looga yeeray meesha la yidhaahdo, waxaa looga yeeray Xamar. Waxba la qarsan mayo. Waxaa la yidhi saraakiisha Puntland dhexdeeda ee federaalka u joogta hata ha soo gasho. Waxay soo qaadanayaan amar dagaal bay soo qaadanayaan. Annaguna amar dagaal baan hadda qaadanay.
Ina hebel baanan u aqoon, reer hebel baanan u aqoon, wejigaan ka calaamadinaynaa. Ma garat? Indhaha kaan saarno walwuusa u noolaanay. Haddii nimanka annaga cidi la xiriirayso oo cidi wax la dhisanayso, annaga reer Muduga yaa deris la ah, dhalinyar la ah, wax walba la ah. Ma garat? Madaxaan ciidda ka ceshanaynaa. Puntland waxay u qabatay Mudug ma jirto. Maalintii la dhisayna shantaraalka waxay ahayd shantaraalka Puntland bay ahayd, oo shantaraalka Soomaaliyay ahayd, oo ayraboor waxay lahayd dowladdii hore dhistay. Haddana arigaa ku xerooda ayraboorki, arigaa ku xerooda. Labadii tuulo oo gaariwaaga midna ahayd, midna dabaq waxa uu ahaa dabaq nacaska booliska oo raadiyuhu yaallo, oo aniga jaamaciisaa ku shaqayn jiray 80-kii, aniga jaamaciisa baa ku shaqayn jirnay. Dabaq kale ma lahayn, waa dabaq nacaska booliiska. Waa tahay. Marka taariikhdu waqtaa qof walba taariikhdiisa weydiiya. Jamcaale 40 wiil buu wuxuu uga soo cararay meesha la yidhaahdo Tukaraq. Dad baa waxay leeyihiin jaranka yaa siiyey garaadahan. Ina Diyaano wuxuu ku dhashay burkii SSDF, 10 kiishoo bura baanu ku dhisnay reerkooda Galaadi. May maqlaysaa? Ninka marka nin walba taariikhdiisa waa haynaa. Ninku haddii shaqadu ka dhammaato, meeshuu soo dhisi lahaayoo hadhow wixii lagu dooran lahaa uu la imaan lahaa buu mucaarad. Maxaa Xamar yaalla? Waxaa la yidhi nimaad kaba ka tolanaysid baa kabihiisa la eega. Geel nin ka tegeyna hasha oo geel kale u tegey hashaan magaceed buu kororsadaa, hashaan magaceed. Gabaygiina waa idiin raacinaya, tixdiina waa idiin raacinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu gabay waa tilmaan iyo goodi iyo faanku turube, ama waa dhaliil taagan iyo taah iyo xanuun, ama waa tashiga maamulka iyo toosin goboleed. Waxaan idinku taageerayaa taa ka soo xulay kuwii Xamar tirtiray oo shacbiga taa isugu keenay. Tiiraanyadii bay mar kale taawilahayaanoo nimankii tamawtida fadhiyey baa soo tillaabsaday inay bari ka taliyaan oo Nugaal tooshka laga seexsho oo Mudug tilmaan looga dhiga taarka cadowgooda. Waa tababarkii loo dhexgalay taad u aragtaan. Dadkana taytalkiisii horey toban jibbaareen, 70 bay marahayaan duubka taliya. Haddaan magaca lagu taawilay tiradu waa yac. Ninkii taashka soo iibsada tiba binaanaa waa raggii maanta loodahaa ismaanu nahayo Xasan Baraf la sawiraa wey. Ninkii taashka soo iibsadana tima bannaanaa iyo tirada iyo bishaan joogno iyo sanadka taariikhda iyo sanadka nimba talada meeshuu ka maray waa u tilmaan qoran. Nimba talada meeshuu ka maray waa u tilmaan qorane. Waroy tacabka iyo layrka iyo amniga toonka wadayaal iyo nabadda lagu taajirayba waa tilkaayaane. Turunturada ayaa loogu dhici tiila soo maray. Wuxuu yidhi taageerada shisheeyaha raggaa maamulka u tahay waxaa 10-ka sana diidayey iyo igu tolahayaane, tallaahaan ku dhaartay iyo rabbigii taajirka ahaaye, jaajuuska tabartiisu waa toogashiya layn. Wabilaahi towfiiq. Deni ninkii u ciilqaba ama wax ka doonaya, Deni markuu ka dego ha is soo sharaxo, laakiin nin Xamar aaday Puntland isu soo sharaxi mayo.